Kulankan ay maanta isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha saddexda xisbi iyo komishanka doorashooyinku ayaa waxaa si weyn loogaga hadlayay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay soo xidhista ama soo afjarista oo tartanka ololaha doorashooyinka, u diyaargarowga maalinta doorashada iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxa ay si wada jira ula hadleen saxaafadda. Ugu horeyn, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan iyo afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse ayaa waxay fariin u direen dhammaanba codbixiyayaasha Somaliland.
Waxaanu maxayde fariin u diraynaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland ee codaynaya, inta kaadhka haysata ee codaynaysa ayaannu fariin u diraynaa, annagoo gamca is haysanna oo wada jirna, annagoo ujeeddadayadu tahay hal meel iyo hal mid oo ah codeeya.
Waxaanu rabnaa halka inaan uga sheegno dadka codaynaya insha Allahu berri ma heesaha dambe ama bisha 13-keeda, dadka codaynaya ee safka gelaya ee kaadhkooda wata marka ay goobta imanayaan amaba ay guryahooda ka soo baxayaan in aanay soo xidhan wax calaamad ah oo xisbi. Saddexda xisbi calaamadahooda qof sita, ama koofiyad ha ahaato ama shaar ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, lama oggola in goobta codaynta lala yimaado. Dadka codaynaya taa waa uga digaynaa, waa inay iska ilaaliyaan. Maalintaasi waa maalin la codaynaayo oo codka oo keliya la ridanayo, maaha maalin olole iyo maalin kaleeto oo xisbi loo soo baxayo midna maaha.
Dhanka kale, saddexda musharax ayaa iyaguna si wada jir ah ugula hadlay warbaahinta, waxaanay dhammaanba taageerayaashooda ku adkeeyeen inay adkeeyaan nabadgelyada maalinta doorashada.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waa markii shanaad ee Somaliland doorasho gelayso oo ay ku muujinayso go'aankeeda qarannimo, midnimadeeda iyo horumarkeeda. Maantana waa garnaqsi labaad ee codaya ama muwaadin ha u qaadanin warqadda iyo codka aad ridaysaa inuu ku egyahay qof aad dooranayso. Qarankii baad hirgelinaysaa, ictiraafkiisi baad raadinaysaa, horumarkii baad ayaad raadinaysaa. Taasina waxay kaaga baahan tahay inaad si mas'uulah uga qayb gasho doorashada maalintaa, oo dadaal leh, oo nabadgelye leh, oo dulqaad leh, oo xaqdhowrid leh. Marka safka la galaya saddexda xisbi waa isku mid, hawl qaran baa lahaya, nin waliba codun buu ridaya. Ninka wax khariba ama qulqulateeya qaran kula dagaalamaya cadowgu la mid yahay. Taana waa in ogaada muwaadinku uu taa qaataa.
Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, waa qoray qofkii soo bixi lahaa. Haddaad isdhaqaasiya, haddaad ceeb samaysay, haddaad dadaashid, waxba kuma ma bedeli kartid go'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxba hays adeerayaan, waxba ha isxiijinina, caadifad reereedka iska daaya. Waa qoran yahay qofkii subxaana wa tacala Ilaahay soo saaraya, labada qof soo baxaya. Asluubta iyo waxay noo ilaalisaa magaca dalkeena, shacbigeenna iyo sumcadda waddankeena inoo ilaaliya.
Go'aanka shacbigaa leh, ciddaad doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo. Marka go'aankana shacbigaa leh, taana ogsoonaado. Annaga waa naga wareegtay awooddiio, go'aanka go'aan shacbi buu noqonayaa. Komishanka wuu ku guulaystay waxaa tallaabooyinka ka horreeyey doorashada.
Intii uu socday shirku ayaa waxay warbaahintu ay weydiiyeen su'aalo kala duwan oo la xidhiidha arrimahaasi.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka RTN, Hargeysa.